Axmed Madoobe ayaa kaalmo militari ka helaya Abiy Axmed. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa caawinaysa hogaamiyaha shacbiyadda loo diiday ee Axmed Madoobe. Itoobiya oo dhowaan soo gelisay ciidamo fara badan oo cusub gobolka Gedo, kana bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado Raas Kambooni, ayaa hadda si toos ah ugu bareertay in dowladda Itoobiya ay taageero xoog leh ay siiso Axmed Madoobe, kaas oo raba inuu sii haysto Jubbaland isagoo wax aqoonsi aan ka haysanin dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dowladda Itoobiya laba diyaaradood oo hub ah geysay Kismaayo, kadibna ay qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, Addis Ababana geysay. Dowladda Soomaaliya qoraal ay soo saartay ayay ku sheegtay in dowladda Itoobiya xoojisay faragelinteeda gudaha Soomaaliya, iyada oo tillaabooyin ay ku wiiqayso amniga ka wada Soomaaliya, iyada oo maleeshiyaad ay kusoo tababartay dalkeeda soo gelisay gudaha Soomaaliya si ay amni darro ugu abuuraan. Eedeynta maleeshiyaadka iyo midda hubka ay geysay Kismaayo waa laba eedood oo waaweyn oo ay sii daysay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay inay dowladda Itoobiya u kaalmaysanayso abaabulka iyo shirqollada ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinkan ay qaadayso dowladda Itoobiya ayaa muujinaya sida cadowtinimada leh ay u kala dhantaalayso midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay kaloo sheegtay in tallaabooyinkan ay meesha ka saarayaan wadahadalladii u socday dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, horseedna u noqon kara dagaal toos ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay kaloo digniin u dirtay shakhsiyaad Soomaali ah oo ay sheegtay in ay dalkooda cadow kusoo hogaaminayaan, tallaabo adagna ay ka qaadi doonto.